Sida xogaha aan helayno, waxay ka guureen saldhiggii lagu naafeeyey, waxayna u guureen deegaan 45 kilomitr kasii shisheeya. Ayadaasaan la isaga hari doonin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantii dagaalkan waxaa la yidhahdaa naafeyn cadowga inuusan dareemin goob uu nabadgelyo ku haysto.
Ugu horeyn, guddoomiyan, kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa howlgalladii saacadihii ugu dambeysay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere.
Waa mahadsantaa walaalkay, adiga iyo bahda SMS. Ilaahay baa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii ciidanka xaqudirirka deegaanka degmada Xaradheere geesiyada ah waa ciidan mar walba iyo saacad walba u taagan difaaca dadka. Run ahaantii howlgal ballaaran oo si guula kusoo dhammaaday, sida loo qorsheeyena aad moodo sidii ugu saxsaneyd unbay ciidanka fuliyeen. Ilaahay baana ku mahadsan, ummadda Soomaaliyeed hortoodana waa keennay. Waxaanan xaqiijinaynaa khasaarihii nimankaas aan ku gaarsiinay oo cadadooda aan hadda si fiican u xaqiijinay oo ah 10 cadow ah. Nimankaasi ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Xaradheeraba dhib damba kuma hayn doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waata marka, guddoomiye Caseer, bal howlgalkan si gaar ahneed halku kaga dhacay?
Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Xaradheere oo la yidhaahdo Dumaaye, qiyaastiina u jira degmada 60 kilomitr, ahna deegaamada taariikhda fog ku leh deegaanada gobolka Mudug.
Waa garta. Marka howlgalkan bal qaabka u dhaca, marka ma howlgal dhulka uu ahaa mise howlgalka cirka?
Run ahaantii howlgalkan waxaa fuliyey ciidanka xaqudirirka oo gacan iyo miisaan xoog leh ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ciidan, waa howlgal waqti iyo maskax la geliyey. Waa ciidan ama howlgal la geliyey waqti dheer loogana fekeray. Run ahaantii sida loo qorsheeyana ka arki kartaa in geesiyada ayagoo badqaba ay kasoo laabteen muddo saacado fara badana ayagoo usii socday, markay soo dhibaateeyeenna kasoo lugeeyay saacado fara badan.
Marka howlgalkan dabcan dagaal buu ahaa, khasaaraa sheegtay in dhankooda la gaarsiiyey Shabaabka, bal dhinaca ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba ma jirtaa khasaare gaaray?
Ilaahay baa ku mahadsan, asaana mar walba uga mahad celinaynaa inaan khasaare la'aan kasoo laabanay deegaankaas. Run ahaantii annagu sida aan usoo bandhignay naafeynta cadowga aan naafeynay unbay ayagana mar hore usoo bandhigi lahaayeen. Waxaa xaqiiqo ah oo aan xaqiijinaynaa in ciidankii xaqudirirka ahaa ee goobtaas gaaray ayagoo badqaba ay kasoo laabteen.
Marka deegaanada howlgallada ka dhacay maxaa keena marka in dib looga soo baxo? Maxaa sabab u noqda marka in lagu nagnaa waayo?
Run ahaantii waa istaraatiijiyad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga sugayo iyo dowladdii dhexe iyo dowladda Galmudug. Run ahaantii dagaalkan waxaa la yidhahdaa naafeyn cadowga inuusan dareemin goob uu nabadgelyo ku haysto. Waa dagaal lagu tusinayo in ama howlgal lagu tusinayo meel gaar ay leeyihiin inaysan jirin, ama dalkan meel gaara oo ay ku hurdi karaan inaysan jirin. Waa meel ama howlgal loogu talagalay in saacad walba iyo goob walba lagu weeraro, laguna naafeyn kara cadowga, in la tuso goob nabadgelyo ah oo soona ah aysan lahayn inaysan jirin dalkan ka jirin.
Waata marka caawadan ay la hadlaysa, bal waa sida marka xaaladda guud aagaga Xarar Dheere iyo deegaanada hoostagaba?
Run ahaantii hadda sida xogaha aan helayno, waxay ka guureen saldhiggii lagu naafeeyey, waxayna u guureen deegaan 45 kilomitr kasii shisheeya. Ayadaasaan la isaga hari doonin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meel kasta iyo goob kasta ay u guuraana annagu mar walba waxaanahay kuwa daba jooga naafayn doona insha Allah.
Aada umahadsantaha, guddoomiye Casir. Agaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, Caseer Ibraahim Mataan, oo qadka taleefonka igula hadlayay isagoo ku sugan degmada Xarar Dheere, islamarkaasna ka warbixinaya howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere.